Maalmihii ugu dambeeyey, inta ugu badan idaacadaha caalamka waxay ka hadlayeen fadeexadan Epstein Files ama Jeffrey Epstein. Qofka aanan la soconin, Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin taajira oo lacag leh oo Maraykana. Wuxuu iibsaday jasiirad. Jasiiraddaas wuxuu ku casuumi jiray madaxda caalamka, dadka lacagta leh, siyaasiyiinta waaweyn, dadka fanaaniinta magaca fanka ku leh. Jasiiraddaas waxaa kaloo lagu sameyn jiray fadeexooyin oo ilmo yaryar, gabdho yaraa la keeni jiray. Arrintaa waxaa ka war helay FBI-da oo baaritaan ku samaysay. Markii baaritaan lagu sameeyey ninkan, maadaama dad fara badan oo madaxa lugla lahaa, waa la xiray. Waxaa la sheegaa in xabsiga uu ku dhex dhintay. Dadka qaarna waxay dhahaan xabsiga waa lagu dilay. Marka waxyaabaha la yaabka leh, faylashii ugu dambeysay ama waxyaabihii ugu dambeeyey lasoo bandhigay waxay ka koobnaayeen 3 milyan oo ama fariin, emailo laysku diray, sawiro laysku diray, video ay ka koobnaayeen. Inta ugu badana waxay ahaayeen faraxumeen loo geysanayo ilmo. Waxaa jira dad fara badan oo madaxa oo jasiiradaas lagu casuumay, laakiin aan qayb ka ahayn fadeexadan ciyaalka loo geystay. Arrintan waxay saameysay wadamo fara badan oo waddankan Ingiriiska hadda qalqal siyaasadeeda ka jiro. Xilliga Epstein waxaa la sheegay in waxyaabo fara badan loo gudbiyey oo ku saabsan dhaqaalaha waddankan. Waxaa jiray safiir hadda dowladda hadda jirta ee u magacooday Maraykanka in markii la ogaaday inuu qayb ka yahay faylashan Epstein Files in laga soo bedelay safiirnimadii. Haddana dood ka socoto in dacwadiisa booliiska lagu wareejiyo, dembiye loo haysto la baaro, laga yaabo kadib xataa in la xiro. Sidoo kale madaxda ugu waaweyn ee caalamka sida Bill Clinton, dad fara badan magacyadooda way kasoo muuqdeen. Waxaa kaloo ku jiro madax fara badan oo wadamada Carabta ah. Madaxda qaarkood shaqo kuma laha fadeexadan kufsiga ilmaha iyo gabdhaha yaroo la farxumeeyey, laakiin magacooda wuxuu ugu jiraa si kale. Waxaa waxyaabaha aadka ula yaabay maanta ka mid ahaa, Jeffrey Epstein wuxuu ka dalbaday gabar lacag leh oo Imaaraati ah in loo keeno maradan weyn ee lagu dado Kacbada. Marka waxaa loo geeyey iyadoo saddex qayb: qaybtii kore looga jaray cad, qayb gudaha ah iyo qayb yaroo dahab ah. Lama yaqaan waxyaabaha uu ka rabay. Waxaana yaab leh in Sacuudiga laga qaaday, diyaarad Sacuudiga ka qaaday, loogu geeyay jasiiraddiisa. Ninkan waxa loo haysto ma aha wax fudud. Adduunka dadkii magaca lahaa, dadkii dhaqaalaha lahaa, dadkii fanka, qof walba waxay lug ku yeeshatay fadeexadan. Way badan yihiin. Inta ugu badanna waxay khuseeyaan madaxweyne Trump iyo Jeffrey Epstein iyo prince-igii waddankan Ingiriiska iyo dad kale oo aan la sheegin. Waa la ogaan doonaa, laakiin waxaa moodaa meelo fara badan in qalin madow ama khad madow lagu dhigay, oo hadda faylashan ay soo daayinayso wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Wax badan ayaa la qariyey oo aan si fiican loo soo bandhigin, maadaama madaxweynaha Maraykanka oo lug ku leeyahay arrintan. Waxay isku dayayaan fadeexadaha qaarkood inay qariyaan. Marka maxaan ka baran karnaa arrintan? Waxaan ka baran karnaa in dadkii 40 sano, 50 sano, 100 sano ku faanaya inay ilaaliyaan xuquuqda dumarka iyo ciyaalka, inay iyaga ahaayeen dadkii farxumeynayay. In waxyaabihii loo sheegayo wadamada Muslimiinta iyo dunida saddexaad inay ilaaliyaan xuquuqda dumarka, in ay ilaaliyaan xuquuqda ilmaha, in inta ugu badanba lagu foolxumeynayay jasiiradda Jeffrey Epstein ay ka qayb qaateen madax waaweyn oo caalamka. Marka waxaan isleeyahay nimcada Ilaahayna siiye waa Islaamka, oo lagama yaabo waxyaabaha meeshaas ka dhaceen inay ka dhacaan waddan Muslimiina. Waa laga yaabaa qof saqajaane ama qof xun inuu qof farxumeeyo, dhib geysto, laakiin qof awooddaa leh, dad fara badan oo dhaqaalahaas leh, in diyaarado loogu soo qaado ciyaal, jasiirad loogu geeyo, inay ka fara xumeeyaan, waxaan isleeyahay dadka Muslimiinta ama xataa wadamada dunida saddexaad, ama Muslim ha ahaada ama isla ahaanin, inay ka weyn yihiin intaa, ay ka sharaf badan yihiin. Commentigaada waa ii muhiim. Marka waa inaan wax ka baranaa oo hay-adahan UN-ka, hay-adahan Europeanka, hay-adahan laga yaabo inay diin faafinayaan Soomaaliya imaanayo, waa in si aada loola socdaa. Hadday yihiin hay-adahan waxbarasho, hadday yihiin hay-ado kale oo waxyaabo kale u joogo, in aan la siinin chance in iyaga iyo ciyaalka ay kulmaan, oo always ay jiraan dad u dhexeeya, in aan la ogolaanin In waxyaabaha qaarkood adoption-ga ilmahan iskoolada oo boarding schoolka, in iskool la dhiso, la dhaho ciyaalkaas seexanaya, dadka cadaankaasa ilaalinayo, in laga ilaaliyo. Oo waxyaabaha hadda inta ugu badan dadkan dhibka loo geystay waxaa loo maray wadada inay fakhri yihiin, oo waxaa looga faa'iidaystay duruufta ay ku jireen. Inta ugu badan waxay ka imaadeen familo burburay, familo fakhriya, oo intaa lacagtaas yariista la siinayo ee qiimo u lahayd. Marka mas-uuliyadda kaa saaran haddii aad tahay madaxweyne, wasiir, guddoomiye gobol ama maamul goboleed, waxa aatiba mas-uuliyadda kaa saaran shacabkaas masaakiinta oo duruufta dagaalada, colaada ay fakhri ka dhigeen. Marka yaanan sumcaddeena waxyaaba qiimo daran lagu iibsanayn.